Madaxweyne Ciro tartanka wuxuu ku tartamay isbeddel inuu Somaliland u keeno. Haddii noqotona reerkiisa Garxajis, haddaa annaka nahay, waxaa waaye khalad kastuu sulubiyo inaan number one kow annaka hor istaagno. Haddii kaleeto dee sababta madaxweynaha kaleeto lagu diidayay, annaka will be no different, isla ayakaa noqonaynaa oo reernimo madaxweyne asagoo khalad ku jiro ama sax ku jiro tabaraacayaan ma noqonayno. Taasna inaad diidno waayaba. Hadduu khalad sulubiyo, kow number one annaka inaan noqono his biggest critics, oo khalad kastuu sulubiyo inaan annaka noqono dadka ugu horeeyo oo dhaho khaladaa ku jirtaa. Meesha echo chamber ma laa baahno. Again, markii horeta waa dhahay, madaxweynaha at the end of the day ma aha boqor. Madaxweyne is a representative of dadka. Dadka aa matashaa, danta dadka inaa u shaqaysid waaye. Dan kaleeta haddaa u shaqaysidna, intaa imaanaynaa, waa kaa hadlaynaa, annakoo ku caynin, annakoo ixtiraam kula hadlayno aa kaa hor imaanaynaa. Tartamkaagana waxaa ku gashay isbeddel. Isbeddel haddii la arkinin, inaa idinka ka hadashiin. Garxajiska oo dhan dhahay waxaa ku raacaynaa isbeddel, waxaa ku raacaynaa isbeddel. Haddii isbeddel la arkinin, aa ka hadlinin, dee adina waxaa tahay qurun, insha Allah. Laakiin ani waxaa aaminsanahay madaxweyne Ciro inuu isbeddelkaas dhahay uu keenaya inuu keeni doono. Midda kaleeto, inuu Somaliland isku keeno uu u tartamay. Speechka oo inaugurationkiisa maalinta oo laku sharaxayo madaxweynaha laka dhigayo, speechkaas inay noqoto waayo speech uu la hadli doono Somaliland oo dhan, uu ka dhaadhiciyo Somaliland oo dhan inuu matalo. Okay, there's a saying ka saa qaaday buukoa maalmahan akhrinaye. Sayingkana waxaa waaye, haddaad rabtid jaakad waa xiran kartaa, okay, adoo funjeer ku jirtid, qabow haddaad dareemtid, jaakad waa xiran kartaa.
Cunugan yarka ah ee East lagu magacaabo, bartaasi TikToka caanka ka ah, waa nin dhalinyar ah, caqligiisana yani intelligence quotientigiisa mise IQ wax loo yaqaano horta waa high level on top. Wiilkan yarka ah marar badanaa horta muuqaaladiisa fiirsada, ani akoonkiisa caadi intaan dhex galaan mararka qaar waxaa weye tixraaca, xitaa muuqaaladu soo dhigo, kuwa cusub haddaytaan soo dhigay, kuwa hore usoo dhigay xitaa iskaga cishta. Wiilkan yarka ah wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aadka u caqliga badan ee TikToka joogto. Wiilkan horta baa idin yar celiye. Markuu TikToka soo galayay, wuxuu kusoo galay yani strategiga Soomaalida dhexdeeda ka jirto, maadaama isaga qurbaha uu ku koray, isagoo yar xagga la geeyey, uu yahay yani waxaa weye Soomaalida luuqadahooda, lahjadahooda uusan kale ka seynin, qabiil yani waxyaalahaasoo kale ka seynin, ayuu TikToka isagoo yani innocence ah TikTok uu imaaday. Wuxuu yani isku dayay marka dambe horta shaxda inuu fahmo Soomaalida dhexdeeda lagu noolaado. Horta wuxuu fahmay shaxdii Soomaalida dhexdeedii lagu noolaan lahaa. Waxaan arkay nimanku TikToka soo galayay, isagoo kusoo galay yani waxaa weeye Soomaalida inay ku maadeystaan isaga, dhalinyarada Soomaalida inay ku maadeystaan isagoo laleeyahay "East waa buuran tahay, East kana taabab", waxyaala noocaas oo kale ah. Xitaa waan arkay isagoo gabdho intuu live la soo koray aflagaadeynaya, yani waxaa weye ereya xunxun ku leh oo asagana ay aflagaadeynayaan, iska qosli asaga. So marka hore nin yani waxaa weye lahjadaas ka dhaaf, xitaa luuqadda Soomaaliga yani fluently qof u garanayo muusan ahayn. At the same yani waxaa weye time wuxuu haddana isku darsaday inuu yahay shaksi physically ahaan markii la arka cay wax lagu caayo in yani waxaa weye dadka ay ka dhex arkaan camal inuu yahay. Intaasoo dhan yani without all struggle wuxuu sameeyey in yani bal uu isdhaho bal Soomaalida maadaama aa fahantay shaxdoodii, see ugu dhex noolaataa Soomaalida, inuu ku dhex noolaado ayuu fahmay. Soomaalidana laba shaksi ayaa Soomaalida ku dhex noolaan karto: qof daacad lilaahi iska ah, haddii la caayo, haddii la ammaano, haddii wax walba la dhaho, lilaahi iska ah, kasii socdo, yani dadka aan isku mushkiladeen, dadka aanay saarin, waxaa weeye dadka aanan waxaa weeye aan isdhihin, macnaha waxaa weye dadka maanta aan isku dhul dhigin oo war hebel muxuu ku caay camal aan isdhihin.
Iyo shaksi waxaa wax walbo oo maanta la dhahayo isagana ficil ka bixiyo oo dadka markaas Allahu reaction ka bixiyo, dadka iska celiyo. Labadaas qof ayaa Soomaalida maanta ku dhex noolaan karto. Waa shaksi waxaan ku dhahay innocence ah, yani waxaa wax walbo loo dhahay haye iska dhahay, iyo shaksi markii la fiiriyo caqliyan ahaan inuu liito adi aad u maleysid, laakiin shaksi walbo cay haddana iska celin lahay, haddana shaksi walbo la cayo yani iska celin lahay. Silent is the best answer, sooma dhahan gaalada? Yani dadka aamusan mar waliba waa ay guulaystaan, oo ah yani wax dhabta ah oo nala ogyahay. Marka intaan kaga soo tagno intaas yarta ah ee ammaanta ee wiilkan waxaa weye kala duldhacnay. Horta sida saxda ah, dhalinyaro badan oo TikTok isticmaasha, dhalinyaro badan ayaa afka Soomaaliya ku hadasho TikTok isticmaasho. Haddana TikTok isticmaalkiisa waa lagu kala duwan yahay. Dad waxaa jira hadalkooda markay dhahaan, yacni kalaam markay dhahaan, inuu saameyn leeyahay, dhadhankiisa aad ka dareemi karto. Wiilkan yarka ah maalina waxaa arkay Ciro maalinkii doorashada ay socotay, TikTokiisa wuxuu soo dhigay muuqaal uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro bal hala weydiiyo su-aal. Waxaan rabaa horta shacabku weydiiye marka hore, kadib madaxweynaha hala weydiiyo ku dhahay. Yani wuxuu yidhi yani rejiimkii iyo macnaha yani mabaadiidii uu aaminsanaa markaasi ninkii ahaa Muuse Biixi, ma laga yaabaa in isagan asagoo aaminsan dadka uu kula kaco ninka Cabdiraxmaan Ciro ah? Maxaa ka mid ahaa in shacabka dhexdooda yani waxaa weye cunaqabateyn uu saaro, freedom of movementiga, yani waxaa weye inay dalka dad kale u safraan oo kale, iyo in yani waxaa weye dadkii cunaqabateyn la saaro oo la dhaho yani meel uma bixi kartaano, ma mucaaradi kartaano, waxyaala noocaas kale inu dhaho ma laga yaabaa? Yani su-aalo wuxuu weydiinaya madaxweynaha, uu leeyahay liinta xabsiga dadkii yani waxaa weeye waqtigii Muuse liin baa la siin jiray, haddeertaan Cabdiraxmaan Ciro hadduu imaado maxaa la siin doonaa? Su-aalo yani iska yani aan ognahay ciyaalka xaafadda iska ah, laakiin logically markaa usii fikirtid deeply aas dhahda bal yani su-aalaha ninkan dadkan uu soo bandhigayo, yani markaad isweydiiso, yani xitaa su-aal kuma soo baxayso. Waa rhetorical questions wax loo yaqaano, yani waa su-aalo jawaab haddana aana kaaga soo bixin. Ma isweydiinaysaa waa su-aal, laakiin at the same time jawaab haddana uma haysid. Marka hadeertaan fariin wuxuu u dirayaa madaxweynaha, uu leeyahay madaxweynaha loo sheego inuu yani waxaa uu yahay in dadka uu matalo. Yani waxaa weye madaxweynaha wuxuu u matalaa dadka shacabka ummadda reer Somaliland ee hadeertaan isaga doorteen. Horta hadalkaas madaxweyne walboo Soomaaliyeed, maamul goboleed walaa federaal, in laga dhaadhiciyo horta aad bay muhiim u ahayd. Madaxweynaha is a representative, wuxuu representative, yani representative uu yahay, uu matalaa dadka isaga shacabka uu ka dhashay, dadka isaga uu ka dhashay ayuu matalaa. War xitaa yani waxaa weeye qaabka codeynta xitaa haddii marka laga soo tago, hadduu shacab kuu codeeyey iyo hadduu baarlamaan kuu codeeyey, labada waxaa matashaa still shacabkaa matashaa. Ma jiraa maanta madaxweyne kasoo tago hadda yani dowladda federaalka hadda yani waxaa weeye habka codeynta wax loo codeeyo soo baarlamaana codeeya, soo maha? Yani baarlamaanka haddii yani waxaa weye shacab uu jiri lahayn, baarlamaan ma jiri lahaa. Bahashan waa darajo, darajaduna way sii fuushaa. Madaxweynaha haddeertaan yuu maamuli lahaa? Yuu yani waxaa weye iyaga dartood wax ku heli lahaa? Yuu magac ku samayn lahaa haddii aysan jiri lahayn shacab lagu magacaabo Soomaali? May dhici lahayn, soo maha? Yani horta madaxweyne walbo dalka Soomaaliya soo maro in yani garaadka wiilkan yarka hadda ka dhex guuxaya ah madaxweynaha yani waxaa weeye hadeertaan fariintu u diray Cabdiraxmaan Ciro in madaxweyne walbo maamul goboleed mise dowladda federaalkabo la fahansiyaa, la dhahaa war waxaad matashaa dadka adiga aad ka dhalatay oo ah dadka Soomaaliyeed. Waxaad mashaa dadka Soomaaliyeed, iyagaad wax ku tahay, iyagaa dartood ku macaashtaa, iyagaa dartood mishaar ku qaadataa. Yani baarlamaanka ma matashid, baarlamaanka ma matashid ee baarlamaanka adigay ku matalaan, baarlamaanka adigay ku matalaan. Annagana baarlamaanka nama matalaan, adaana matasho, waayo you are the leader. Qofka macnaha markaasi aan is leenahay yani waxaa weye waa qofka maanta amarkiisa laga wada dambeeyo, oo hadduu dhaho magaalada maanta yani waxaa weye gebi ahaanba hala burburiyo, oo in la burburina ogyahay ciidamadii yani waxaa lagu wada kacayaan ognahay waa adiga. Laakiin ma fahansano madax walbo dalka soo marto inay shacabka matalaan. Shacabkiina waxaa ka dhaadhacday qabiil wax loo yaqaano. Bal hadda waxaan arkaya maalmahan dambe, shalay ilaa idanaad ilaa xalay, muuqaalo aad aan u dhibsanayay oo weliba gabdhaha reer Somaliland, hablaha reer Somaliland aan dhehe, aan arkayay muuqaalo ay duubeen, yani waxaa weye habar hebel, habar hebel wax loo kala qaadayo lee habar abal, yani habar yani waxaa weye ii sheeg maxay ahayd, Arab iyo balaajin loo kala qaaday arkaya oo laleeyahay waxaan dadkaan u ilmeenaya dhan waxaa weeye madaxweyne Muuse Biixi hadduu dhacay, waxay leeyihin waddanka waan ka cararayna, oo xaggee aadaysaan? Wada yani waxaa weeye Afrikada kale iyo Soomaalida kale aan ku kala biiraynaa.
Oo xaggee u cararaysa? Yaa wax idin dhimay? Madaxweynihii baa dhacay. Madaxweynaha hadduu dhacay, soo madaxweyne kalma imaanin xilka? Yani waxaa weye waay, yani waxaan loo yidhi kursigan yani 5ta sano maxaa yani cadada kooban looga dhigay? Haddii yani madaxweyne uusan dhaceynin oo mar asa xilka uu qabanay marna laga qaadaynin, maxaa yani kursigaasi ee 5ta sano yani waqtigaasi cadadaa kooban maxaa yani waxaa weye loo soo koobay? Waa sabab isweydiin mudan. Marka waxaan leeyahay horta wiilkan yarka ah fariintiisa sida loo wado dalag yani waxaa weeye hala geliyo, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Ciro ha loo daaro oo weliba ha loogu geeyo villada uu ku jira, ha loogu geeyo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ku fikirta caqliga saliimka ah ee loo baahanya ummadda Soomaaliyeedna waxtar u laha, shaksiga isagana yani boosting nololeed uu kasii helayo, noloshiisa kor usii qaadaysa. Yani fikradaha wanaagsan oo kugu soo dhaco markaad adiga intaad isweydiiso kadibna yani amazing ay kula noqdaan. Yani wax markaad isweydiiso adi mogta adaa inuu kula quruxsan aad dareemi karto mogtahay, haddana wixii inuu yahay wax yani deeply meaning ahaan kula dhamaa inuu yahay aad dareemi karto. Dadku waa inaad la wadaagtaa intaa soo sheegtaa dhahda, "Warniyow, sidaan iyo sidaan yani waxaa weye way jirtaaye, bal sidaan sidaan shacabkana maxay yani ka leeyihiin, madaxdana sidaan yani waxaa weye iyaga dan ma u tahay, maxayna ka leeyihiin?" Inaad su-aalahaas weydiiso aad bay muhiim u yahay. Wiilkan waxaan leeyahay Ilaha barakeeyo, caqligiisana Ilaaha u siyaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay caqligiina ha idiin siyaadiyo. Adinkana muuqaalka tanaan kusoo ameerayaa sida caadadeedba muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.